Hooyadan Soomaaliyeed aad baan uga naxay. Korkeedoo dhan waa jiran yahay. Haba ugu darnaata lugaha, suul ayaa laga jaray. Jirkeeda ayaa soo qurmaya wallaahiya. Daawo ma haysato, cunno ma haysato, gargaar iyo garab ma haysato.
Suulaa liiga gooy. Suulkii waa bogsaday, lugtii kale haddana barartay boqday. Dhibkaasaa qabaa walaalkay yeerkayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intii Islaam ummada rasuulka ku dhex jira, intii ii kaalmay karta ii kaalmaysa, haddii oo wax baxaya, haddii ii kaalmay karana ii sifaataada hataa igu kaalmay.
Meeqa sana haystaa?
57 sano.
Intee ku nooshahay hadda, maama?
Madiina ku noolahay. Muslimka laba haba anjeere, koob shaay lama haba anjeere, nin bisubaari lama lama anjeere haddii la ii keena, hadin bariiska qadada haddii la gaaro bariisa la isku soo dardara hadin la ii keena. Habeenkiina digiri bariisa la isku soo dardara, saas dariska lee ku noolahay. Alxamdulilah shukrulah, guri oo lika qaxiya iska jiifa.
Hooyo waa hooyo, waxaana xanuunka ugu weyn uu yahay inaysan owlaad lahayn. Dad ayay dulsaar ku tahay, xitaa ma awooddo inay inta bannaanka u baxda ay dawarsato. Miyaysan mudnayn in la caawiyo?
Aashi Cumar maqa, weligay wax ma dhalin. Alxamdulilah, muslimkaa iskaga dhex noole, kii anjeerada ii keen, kii bariiska ii keen, intaasaa iskaga dhex jira. Hadda gabdhahana saan ii gartaray, keesina 5 biloodaa soo jiifiya ii geeya.
Markii ay noo timid waxay noo sheegtay duruufta haysato. Aad ayaan uga garaawnay, waxaana jeclaan lahayn ummadda Soomaaliyeed inay garab istaag iyo gurmad u sameeyaan, ugu yaraan hooyo in la caawiyo.
Ilowley Maxamuud Aadan. Sokora igu dhacday, lugaha eber, isha waa ka boqay, wax cuna ma haysti, waa ku jiifta ma haysti. Dhibkaasaa qabaa. 5 72 78 48.
Magacaaga ma ku qoran yahay?
Haa.
Maxaa ku qoran?
Ilowley Maxamuud Aadan.
Haye, lambarkaasaa laga soo caawinaa, kaasaa lacag laga soo diraa insha Allah ya.
Haye.
Taleefon lambarkeeda meesha ugu qornay, in waxaad ugu diri kartid ugu dirtid, garab istaagtid, wacdo u hiil hooyo seetaa ayaa ku filan. Bal ka waran qof aan caruur lahayn oo xanuunsan, haddaad wacdo aad tiraa hooyo see tahay, waa raysanaysaa, Allah ku caafiyo, lacag intaasaan kuu soo diray, qofkaas muxuu dareemi karaa? Wax sahlan maahan. Qalbiga bini'aadamka waxyaaba waxaa jira uu arkaayo, laakiin si qoto dheer hadduu u akhriyo xanuunada aa ogaanaysid. Hooyadan aan caawino.